27-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka waxaanu ku sugannahay oo barnaamijkan uu idinka imanaya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Barnaamijkanna waxaa marti igu ah Xildhibaan Maxamed Cadow oo hore caan ugu ahaa saxaafadda caalamiga ah. Doorashooyinkii ka dhacay waddankan Kenya bishii Ogost ee aynu ka soo gudubnayna xildhibaan looga soo doortay Wajeer South amaba koonfurta Wajeer. Maxamed, aad baan kuu salaamaya horta.
Salaamu calayk Cabdisalaam, waa mahadsantahay walaal.
Sidaan hordhacba ku sheegay, dad fara badan in ay kugu yaqaanaan saxafi baad ahayd, hay'ado fara badan oo caalamiya ka soo shaqeeyey. Ka waran markaad imika u xuubsiibatay siyaasadda, noloshii saxafinimada iyo tan siyaasadda?
Aad bay u kala duwan yihiin, Cabdisalaan, aad bay u kala duwan yihiin. Waxaana ay ku kala duwan yihiin waxyaabo tiro badan. Saxaafadda waa taqaanaa, waa shaqo ama meherad adiga kugu xiran oo aad gudanayso, oo intaad baxdo warbaahintii aad u shaqaynaysa halka ay ku dirto aad warka ka keenayso. Safarro badan baa jiro adduunka, maaragtay, meelo badan baan u kala gooshi jirnay, laakiin haddana marka ay dhammaato cid ku daba raacaysa iyo cid aad wax ka wadato ma jirta, meesha doontaad maraysaa. Siyaasaddu waa joogto, ilaa xil baad qaaday, dad baa ku sugaya inaad u adeegto, waxayna ku kala baahsan yihiin deegaan aad u ballaaran. Ismana ogo, mid walba xilligiisa iyo markaa iyada ah uu ku doonayo ku soo wacaya. Marka waa saacad ma leh siyaasaddu, xilkuna waa sidaad u qaaday. Intaa maalmood ee toddobaadku ka kooban yahay, maalin walba howl lagaa sugayo oo dadweynihii ku soo doortay ay kaa sugayaan baa jirto. Saxaafadda markaad meel tagto ay dhibaato ka jirto, waad ka warramaysaa, waad ka soconaysaa, halkii adi kuuma yaallo inaad baahiso ood u sheegto mataqaanaa inta ku dhegaysanaysa, inta ku daawanayso, waxa dhibku yahay unbaa waajibka ku saaran ah. Laakiin siyaasaddu intaad goobtii tagto, dhibkii aragto, iyo haddana xilkii adiga dusha kaa saaran yahay iyo xalkii mataqaanaa ee loo rabay dhibaatooyinkaas. Marka waxaan oranayaa aad bay u kala gedisan yihiin, laakiin insha Allahu tacaala waxaan filaynaa in Ilaahay noo fududay haddii Ilaahay.
Haddiiba ay qayb ku lahayd saxaafaddu inay kuu diyaarisay xilkan cusub ee aad qaaday ee xildhibaanka baarlamaanka waddanka Kenya, qayb intee leg bay ku lahayd?
Qayb weyn bay ku lahayd. Waad og tahay, inta badan waxaan ka warranno waa un siyaasaddaas. Waxaan cambaaraynaa dad xil hayo oon wax ka sheegnaa sida ay wax u maamuleen ama dhibaato jirto intaan eegnan idhaahnaa maxaa wax looga qaban waaya halkan iyo halkan iyo halkan. Marka inta badan way kuu diyaarinaysaa inaad kala garato khaladka iyo saxda, waxa la doonayo, guuxa dadweynaha, waxay dadku tabanayaan, waxa ay ku haminayaan oo dhan saxaafadda way ku diyaarinaysaa, iyo in aad kala garato siyaasiga guulaystay iyo siyaasiga guul daraystay. Maxaa yeelay warkuba intaasuu ka kooban yahay. Markaan ka sheekaynayna mataqaanaa dhibaatooyin lixaad leh oo dadku helay oo dad mataqaanaa ee dibdhacsan horumar ahaan iyo dhinac walbood ka eegto, markaad ka sheekaynayso wax dhiila leh, waxay salka ku haysaa oo asaas u ah mar walba hoggaan guul daraystay, in dadku aynan helin matalaad dhab ah oo ka saari karayso mataqaanaa ee dib u dhacaasi ku dhac. Markaad ka sheekaynayso mashaariic iyo horumar iyo wanaag iyo barwaaqana, inta badan waxay salka ku haysaa madax aragti dheer leh oo dadkoodii ka haqabtiray mataqaanaa inta badan wixii ay doonayeen. Marka aad iyo aad baan odhan lahaa saxaafaddu waxay ka qayb qaadatay inay ii diyaariso hawsha iyo mataqaanaa xilkaa maanta aan hayo.
Laakiin Maxamed Cadow, sida dad fara badan ay ka warhayaan, ololaha doorashooyinka ee waddanka Kenya muddo sanada ah buu socdaa. Waxaanan ogsoonahay in muddo 2 sannadooda ololaha aad ku jirtay. Miyaana hawl adag ahayn in olole lagu jiro dhowr sannadood?
Waa hawl adag, waa hawl adag, aad u adag, aanan la soo koobi karaynin waxaa ka soo gaaraya qofka doonaya inuu xil qabto.
Laakiin Cabdisalaan, markaad eegto saboolnimada baahsan ee ka jirta waddankan, si gaara ahna ula hartay deegaanka Soomaalida ee waddanka Kenya, waxay noloshii dhan hoos gashay siyaasad. Qofka marka uu doonayo in wax annagu markii hore aan u qaadan jirnay, mataqaanaa, wax waajib annagana saaran ama waajib mataqaanaa waalidka saaran ama xataa ardaygaba saaranba, wixii oo dhan waxay hadda isugu yimaadeen oo laga sugayaa qofkii mansabka hayay ee xilka loo doortay. Hadduu qofka rabo inuu mataqaanaa qarashkii waxbarashada ilmihiisa uusan u haynin awgeed meel un uu ka soo helo, xildhibaankuu soo wacaya. Kii shaqo raba xildhibaankuu soo wacaya. Kii raba in iskool uu ilmihiisa mataqaanaa u helo, jaamacad u helo, adigu ku soo wacaya. Siyaasaddii iyo noloshii baa isgalay, waana khalad dabcan, ma aha inay sidaa ahaato. Waxaa la doonayaa howlwadeennada kale ama dowladda ama bulshada dhexdeedaba ah in inta badan xilalkan ay dabaraan.
Xildhibaan Maxamed, markaa ma Soomaalida Kenya unbaa sidaasa mise qowmiyadaha kalena way la wadaagaan? Waayo idinka waxaa laydiin soo doortay in adeegyadii arrimaha bulshada oo kale ee asaasiga ahaa dadka kaa qabtirtaan, uga shaqaysaan baahiyahooda, laakiin dee shaksi shaksi inaa ugu shaqaysaan miyay tahay?
Shaksi shaksi Kenyada kale way ka dhacdaa, laakiin baaxadda ay leedahay marka deegaankeena loo eego aad bay uga duwan tahay. Dadkeennu dee saboolnimadan baan haddana odhanaya, ilaa wax kale oo aan u saariyo oon garanaya ma jirto. Yaa waxay ku qasbanaadeen in ay sidaasi u dhaqmaan kadib xaaladda jirta markaad eegto. Deegaanada kale waddanka horumar iyo maalgashi 60 sano socday baa ka dhacay. Maalgashiga markaad u fiiriso gobolka Waqooyi Bari la geliyey 60kii sane ee ugu dambeeyey, 10kii sane hadda ugu dambeeyey marka laga reebo oo habka ismaamulka ama devolutionka, daadejinta awoodda dowladda lagu baahiyey deegaankeenna, waxbaa is yara bedelay oo xoogaa waan helnaa mataqaanaa khayraadkii iyo saamiyadii waddanka qaybtii annaga nooga aadanayd waan helnaa, laakiin musuq baahsan oo mataqaanaa iyo dhac la wablaynaya oo ay wablaynayaan intii xukunka loo dhiibay ee lagu aaminay yaa ummaddii haddana saboolnimadii ku sii baahinayso. Taasaa keenaysa marka qofku in bixi oo bixi intay
Waxyaabaha laguu soo doortay waxaa ka mid ah inaad arrintaa musuqa ee aad soo qaaday qudheeda aad wax ka qabatid. Markaad eegto heerkay gaadhsiisan tahay iyo sida ugu xididaysatay waddanka Kenya, misleeda waxbaad ka qaban karaysaa?
Waxaa la odhan karayaa musuqu sidii markii hore uu ahaa ee loo arkayey inuu yahay faldembiyadeed way ka tagtay. Hadda waxay maraysaa inuu dhaqan noqdo la caadaystay oo qof walba oo maaliyaddaasi ay soo marayso, heerkuu joogaba ha jooge, heer qaran ha noqdo, heer degma ha noqdo, heer gobol ha noqdo, nin walba uu intiisa kala harayo. Qof walba hadba meesha uu joogo. Waxaa maamaadii Ingiriiska, "You eat where you work." Halka aad joogto ayaad ka quudanaysaa ama aad wax ka cunaysaa. Marka dhaqan buu noqday, sida loo baabi'iyana aad bay uga adagtahay. Mar bay wax ka qabasho lahayd, waa la nusqaamin karaya, laakiin waa la baabi'in karayaa malihii geesinimo aan kugu iraa.
Mudane Maxamed Cadow, waraysiyaad dhowaanahan bixinaysay waxaad ku sheegtay in baahiyaha ka jira deegaanka lagaa soo doorto ay aad iyo aad u fara badan yihiin, oo sidaad hadalka u dhigtay wakhtiyada qaarkood aanaad kaba seexanin. Markii ololaha aad ku jirtay, ballanqaadyadii aad samaynaysay, ma isleedahay imika waad kaga dhawayn karaysaa?
Inta badan haa, maxaa yeele waxa aan ballanqaadayay waxay ahaayeen wax aan ogaa meelaha laga keenaya ama aan doonayay inaan ku dabaro khayraadka dowladdu ay xafiiskayga soo mariso. Waxyaalaha kaloon ballanqaadaya waxay ahayd inaan codkayga marnaba aanan mataqaanaa la bakhaylin oo gudaha iyo dibadda baarlamaankaba intii karaankayga aan ugu hadlo Ummadda isoo dooratay iyo ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya ku dhaqan iyo guud ahaanba ummadda mataqaanaa aan ka tirsannahay ee waddankan Kenya muwaadiniinta u ah. Intaas inta badan anay ku xiran yihiin, inta kalena waxay ku xiran yihiin khayraadka dowladda soo marinayso xafiiskayga ee anigu aan maamulayo. Ha, waan aaminsanahay in intooda badan aan dabooli karaya.
Musuq maasuq oo keliya maaha meelaha ay ka imanayso dhibaatada gobolka Waqooyiga Bari ee Soomaalida ee waddanka Kenya, oo dabcan deegaankaaguna uu ka mid yahay. Waxaa kaloo aad aad uga cabanaysay habka qabaliga ah ee dadka Soomaalidu ay ku nool yihiin, oo waxyaabihii yaraa ee loo heli karaya aanay deegaamadii wadaagayn, oo deegaan walibaaba rabo in halkooda baahidooda loogu buuxiyo. Taa iyada maxaad ka qaban karaysaa?
Waxaan ka qaban karayaa marka ugu horreyso in anigu aanan dhaqan xumadaasi sii wadin oo ay noqoto mid joogsato. Dhaqan xumada aan ka hadlayana, Cabdisalaam, waxaa weeyaan mid saamayn ku leh nolosha aas-aasiga ah maalin walba ummadda ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari. Xoolo dhaqataynu u badanna, lafdhabarka dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya ku dhaqan waa xoolo dhaqasho. Xoolihii waagii hore waxay lahaayeen dhul daaqa oo aad u ballaaran. Roobka inta maanta uu yahay uu ka wanaagsan. Cimilada isbeddeshay awgeed, waad aragtay heer kulka iyo abaarahan sanad walba soo noqnoqonaya ee xoolihiina ay la le'deen, dadkiina la ildaran yihiin. Haddii marka meel walba oo dhulkii daaqa ahaa ka mid ah aan tuulo deegaan ka samayno oo dad yar oo mataqaanaa, let's say, beeshayda ah aan meel ku abuuro, oon biyo haysanin oo biyo u baahan, oon iskool haysanin, oon caafimaad haysanin, oo laga yaabay inay 10 sano sidaa ahaato, dhallinyartii, ciyaalkii tuuladaasi ku sugnaa aynan waxbarasho helin 10-kaas, ama daranyo loogu geeyo dad mataqaanaa ehelkooda oo magaalooyin kala degan, oy ku waayaan ababintii iyo kalgacalkii waalidkood ay u baahnaayeen sannadaha ugu horreeya noloshooda, biyo la'aan ay dadkii mataqaanaa ee la balanbalaan tuulooyinkaasi dhexdooda, waxa aan raadinaynana ay tahay reer hebel baa leh oo keliya magacaas iyo wax la filayo mustaqbalku, ama khayraad ha noqoto ama jagada ugu yar habka maamulka Kenya ee loo yaqaano caaqilka ama chiefka aan raadinayna annaga ay noqoto, amaba mataqaanaa nin uu fikiray oo yidhi meeshaas anigaa iskale, anigaa mataqaanaa hormuud ka ahaanaya, anigaa halkaa mataqaanaa qardaysanaya, dad baan ku beeraya. Dhibaatada aan dadka u geysanayna iyo dalka iyo dunyada xoolaha aan leenahay aad bay u badan tahay. Waxaana fiican dhaqan xumo markii la arkay iyo meeshii lagu arkaba in la joojiyo.
Fikirkaagu, Xildhibaan Maxamed Cadow, si kastuu u wanaagsan yahay oo waxtar uu ugu leeyahay dadka, nidaamkan aad ka hadlaysaa waa kii Soomaalidu ay ku soo noolaayeen boqolaalka iyo boqolaalka sannadood. Marka xildhibaankaa yidhi ma lagu bedelayaa bay kula tahay?
Mas-uuliyad baa i saaran. Wixii xun ama wixii aan u arko inaynan danta ummadda ahayn inaan ummadda uga digo oo aan idhaahdo, war waxani dhaqaalihiinana uma fiicno, dhaqankiinana uma fiicno ee ka jooga. Mana aha si aan u soo noolaan jirnayoo dadkeennu xoolo dhaqashadii dad guurguuray ahaayeen oo meel gooni ah oo loogu yima. Magaalooyinkana magaalooyin bay ahayd, dhulalka daaqa iyo miyigana miyigu ah, laakiin miyi la wada degay oo tuulooyin laga sameeyey oo xaaluf uu ka dhaco deegaan walba oo la degan yahay, oo ay tuulooyinka saddex saddex, laba laba kilomitir isu jiraan, oo inta u dhaxaysana aanan bur coosaa ku arkaynin, waa midda keentay abaaruhu in sida kulul ay noo aafeeyaan. Waa si tan keentay in xoolaheennii ay tira yaraadaan, in dhaqaalaheennii uu nusqaan ku yimaado. Haddii aan rabno in aan la noolaanno oon la qabsanno isbeddelka cimilada iyo hawada adduunka ee hadda adduunka dhan ku baahday, waa inaan wax ka beddelnaa oo aan u jeesannaa in aan dhowranno dhulka daaqa ah, Isla markaana aan dhirayna dhulka nabaad guuray ee deegaankeenna ka midka.
Xildhibaan Maxamed Cadow, tan iyo intii lagu doortay iyo intii olole aad ku jirtayba waxaad aad uga hadlaysay isbeddelkan cimilada ee iminka aad soo hadal qaaday iyo saamaynta xoogga leh ee uu ku yeeshay meelo fara badan oo gobolka Waqooyiga Bari ee Kenya uu ka mid yahay. Laakiin kuma koobnown Kenya iyo gobolka Waqooyi Bari. Sidaynu ka war hayno, isbeddelka cimilada iyo abaarahan soo noqnoqonaya gobolka Geeska Afrika ama Afrikada Bari oo dhan ayuu saameeyey. Marka xal gaara ma loo heli karayaa gobolka Waqooyiga Bariya Kenya ama Kenyaba haddaan idhaahdo?
Haa, xalkana annaga waa inuu naga yimaadaa, dusha nooga ima imaanayo. Xalku waxaa weeyaan inaan horta deegaankeenna badbaadinno. Biyahan Ilaahayna siiyey ee roobka markaan helno, iyagoo fatahaada ah oo ma taqaannaa qulqulaya, dameeraha iyo weylaha naga qaado, intaa keliya Ilaahay uguma talagelin. Inaan ka faa'iidno yaa ma taqaannaa ee loogu talagalay. Togagay marayaan, webiyaday ku darayaan, badday ku darayaan. 3-4 maalmood ka bacdi markuu roob do'o ama xilliga roobku dhammaado, war biyo galay iska dhaaf, wax kale oo kuu muujinayo in roob da'ay ma jirto. Dadkuna waxay ku xoomayaan ila deegaanku hadda isbeddelka cimilada adduunka waxyaalaha ay keenta waxaa ka mid ah in roobkii hal mara iswada qabsan jiray oo deegaan idil wada maashayn jiray uusan jirin. Halkanuu ka da'ayaa, tuulada ku xigtaa laga yaabaa inuusan roobka ka di'in. Dadkii kuwii Gaarisa ka yimid ee xoolo dhaqatada ahaa, kuwii Wajeer ka yimid, meeshii baa laisugu tegey. Maalmo ka bacdi wax aad arkayso oo kuu muujinayo in roob meeshu uu ka da'ay ma jirto. Waa in aan biyo xidheenno samaysannaa oo biyahaas iyaga aan ku intifaacnaa. Waa in dadkeenna xoolahan tirada badan oo ay dareerinayaan intay ma taqaannaa qaybo ka mid ah iibiyaan, wax ku qabsadaan, ganacsiyo ku galaan, qaybta kale u soo hartay iyagoo ku intifaacaya. Dhulka waan haysannaa ee biyo intii loo sameeyo ay intay dhulka ama biyahaas la xiray haba noqdaane ay dhulkooda tabcadaan oo cuntadoodana ka helaan, cawskii ay xoolahooda cuni lahaayeen ay ku beertaan. Anugu mustaqbalka ii muuqdo waxaanan iskama lihi. Waxaan arkay ummado adduunka ku kala nool meelo kala duwan oo sidaa u nool, faa'iidana ku qaba. Faa'iidada ay leedahayna maxaa ka mid ah? Ciyaalkii markii hore waxbarasho la'aanta ahaa ee miyiga joogay waxbarashay helayaan. Qofkii xanuun la noolaanaya bil iyo laba iyo saddex ilaa marka dambe uu jilco uun isbitaal lagula soo cararayay wuxuu helayaa caafimaad. Isla markaana cad iyo caano keliya ma aha ee cunto isu dheeli tiran oo ay gacantooda ku beerteen bay helayaan. Anuu mustaqbalka aan arko iyo xalka aan arko kaas weeyaan.
Xildhibaan Maxamed Cadow, haddii aynu eegno siyaasadda guud ee waddanka Kenya iyo gaar ahaan Soomaalida, si aan kala had lahayn ayaa u raacdeen xisbigii Raila Odinga, marka laga reebo shakhsiyaad ama siyaasiyiin fara ku tirisa oo Aadan Barre Ducaale uu ka mid yahay oo wasiirka gaashaandhigga ah. Ma isku ciilkaambiyaysaan iminka?
Horta waan la weynay. Waa run.
Waa qirsantihiin aan la weyneen?
Waan la weynay.
Waay.
Waan la weynay. Waxaa la yidhahdaa Soomaalida Kenya erey bay isticmaalaan la yidhahdaa AGIP, any government in power. Dowlad allaale iyo tii ma taqaannaa ay xilka hayso unbay la saftaan inta badan, inkastoo aynan ahayn ma taqaannaa ee suurayn kaamil yeelayso inta siyaasadda ku jirta oo qaarkood ay ka tirsan yihiin xisbil xaakimka talada haya maanta Kenya.
Laakiin dee tira ahaan aad bay u yaraayeen inta ka tirsan.
Way yar yihiin, way yar yihiin. Maxaa yeelay markaa iyada waxyaabo ma taqaannaa dhacayay oo markaa iyada laga yaabo inay dadka qaarkood u muujinaysay in dowladdu ay ka horjeedo madaxweynaha hadda xilka haya, oo laamihii dowladda dhan ay la dagaalamayaan, madaxweynihii markaa xilka haya la dagaalamayo yaa muuqatay.
Marka fasiraadda dowladda Afrikaana ay la dagaalamayso ama madaxweyne Afrikaana uu la dagaalamayo, taasaa inta badan u geysa. Laakiin aniga waxaan odhan karayaa mabda baan u galay. Mabda'aan u galayna maaha inaan aaminsanaa ODM iyo waxay ka tirsan tahay iyo xisbigii markaas iyada ah la lamaanaa ee Jubilee iyo madaxweynihii markaa joogay ma ahayn. Anuu marka hore waxaan doorbidaya inaan madaxweynaha hadda xilka hayo ku biiro. Waan kulannay, waan wada hadalnay isagii iyo Aadan Barre Ducaale. Waad weydiin karaysaa Mheshimiwa Aadan Ducaale. Deegaanka anigu la iga soo doortay, nin walaalkaya oo ila tartamayey baa iga horgalay xisbiga. Madaxweynaha hadda xilka haya iyo madaxdii mataqaanaa markaa iyada ah ololaha la wadayna afti ay sameeyeen ka bacday waxaa u soo waxay ku garteen in suurtagalnimada in la isoo doorto. Marka waxay u yidhahdeen, waan ku soo dhawaynaynaa, annaga xisbiyo kale oo waxaan leenahay mataqaanaa coalitionkeena ka tirsan, ciddii kaa soo horreysay xaggaasaan aadin karaynaa, adigu xisbiga soo gal. In badan baan ka fikiray, dhowr cishaan ka fikirayey. Markii dambena waxaa ii caddaatay inaysan ahayn wax wanaagsan inaan siyaasaddayda dulmi ku bilaabo.
Sababtuna? Haddii su-aal kale aan kaa weydiiyo, siyaasiyiinta Soomaalida, markii badankiinu saan hore u sheegay xisbigii Raila ee ODM aa wada raacdeen, Soomaalida waxay geeyeysiisay maanta inay wasiir keliya dowladda ku leeyihiin. Marka dhibaatada qayb ma ka leediin idinku?
Alla, qaybta ugu weyn baan ku leenahay. Maxaa yeele isma dhegaysano, isbarbaryaac, jujuub iyo kukeen, meeshaad doonta ka gal, halkaad doonta ka soo gal. Ilaa aan helno hannaan siyaasadeed oo haykal iyo kala dambayn leh oo ay Soomaalidu yeelato iyo madax loo aqoonsan yahay inay yihiin madaxdayada qaran, oo xitaa annaga siyaasadda ku jirtno aan mataqaanaa tallaabaqaadkooda aan raadkooda qaadno, taageerno, iyaguna sidoo kale ina dhegaysto oo ina taageero ilaa heerkaa aan gaarno. Maxaa yeelay qowmiyado aad nooga tiro badan, aad nooga tiro badan oo waddanka Kenya yaa waxay leeyihiin madaxay ka mataqaanaa shidaal qaataan markay noqoto siyaasaddu. Taa annagu ma lihin, laakiin waxaan u malaynayaa haddii aan ka shaqayno oo juhdi la geliyo in mustaqbal la heli karayo. Taasaana marka joojin karaysa isbarbaryaaca iyo inaan mataqaanaa cududeenna haba yaraatee aan midan weyn. Cududeenna ha yaraato oo tiradeenna ha yaraato Soomaali ahaan waddanka Kenya, laakiin baaxadda dhulkeenna markaad eegto waa gobolka saddexaad ee ugu ballaaran waddanka Kenya. Waxa aan tira ku haynin dhaqaalaan ku hayna, qowmiyadaha ugu dhaqaalo badan baan waddankana.
Ta dhaqaalaha waan u iman doonaa, Xildhibaan Maxamed Cadow, iyo Soomaalida waddanka Kenya. Laakiin su-aal kale haddaan kaa weydiiyo dhinaca siyaasadda, sanadihii aynu ka soo gudubnay waxaa jiray dareen xoog leh oo Soomaalida lagaga soo horjeedo waddankan Kenya, iyadoo loo kala saaraynin kuwooda qaxootiga iyo kuwii waddanka u dhashay. Dareenkaasina wuxuu ka dhashay murankii dhinaca sohodinta ee Soomaaliya iyo Kenya iyo weeraradii kala dambeeyey Al-Shabaab ay waddanka ka geysanayeen. Wakhtiyada qaarkood cabsi xoog leh ayaa, sidaad ka war haysa, soo waajahaysay Soomaalida waddankan ku nool. Cabsidaasi ma kula tahay inay imka meesha ka baxday?
Cabdisalaan, ma odhan karaya way dhammaatay. Maxaa yeelay wax allaale iyo wixii caqabad nagu ah weli caqabaday nagu yihiin. Helista aqoonsiga sharciga oo ah xuquuq aas-aasiya waan leenahay, waxay nagu qaadataa in aad iyo aad iyo aad uga badan muddo ahaan inta uu ku helayo qofka daafaha kale ee waddanka Kenya ka yimid. Baasaboorka Soomaalidu weli waa lagu dhibayaa. Airportka in Soomaali lagu qabsado oo loo arko in ay yihiin dad mataqaanaa la baado weli way socotaa. Dhaqankaas musuq maasuqa ku lug leh ee waddanka Kenya mataqaanaa ku baahay bayna salka ku hayso. Siyaasad ahaan policy miyaa jira dowladda Kenya ay ku faquuqayso? Dee horta dowladdan maanan gaarin meel aan go'aan kaga gaarno oo nidhaahno halkan sidan iyo sidan baa habdhaqankeedu yahay.
Hadday cusub tahay, haddaa la dhisi haya, waynu arki doonnaa. Wax badan oo wanaagsanna waan ka filaynaa, insha Allah. Laakiin markaad eegto xukunkii Uhuru Kenyatta ee xilka ka degay 2 bilood ka hor, wax aynan nagu samaynin xukuumadihii Moi iyo kii ka horreeyey, xukuumaddii ka horreysay ee Kenyatta, oo aad og tahay in ay mataqaanaa xasuuqyo baaxad weyn ka geysteen gobolkeenna, ayay nagula dhaqaaqday.
Maxaa ka mid ahaa?
Kenyatta iyo Moi marnaba waxbarashada nagalama dagaalamay. Uhuru Kenyatta si wuu nagala dagaalamay. Muxuu noogala dagaalamay? 5000 oo macallin yaa hal maalina lagu amray inay ka soo baxaan gobolka.
Laakiin taasi waxay ka imanaysay, xildhibaan, sow maaha halis ku timidda noloshooda iyo in ay nabadgelayaanba?
Halista ummadda gobolka laftooda way haysatay. Imise baabuur oo dad Soomaaliya saaran yihiin baa lagu qarxiyaa gobolka?
Laakiin dee si gaara waxaa loo beegsanayay, soo maaha, dadka ka soo jeeda gobollada kale Kenya?
Ha, mar aan nusqaaminayo khatartaas iyada ah ama aan licib saqiir ka soo qaadaya ma jirto, laakiin sida dowladda ay u dhaqmi lahayd umaynan dhaqmin. Dadku marka ay amni xumo soo wajahdo, ammaankoodaa la sugaa, naftoodaa la badbaadiyaa. In arday wax baranayso macallimiintii wax barayey laga soo dhufto oy 2 sana ka maqan yihiin, oo iskoollada qaar albaabada la isugu dhuftay, oo iskoollada qaarkood ay hal ama laba macallin fasal, siddeed fasal ay dhex taagan yihiin, waad dareemi karaysa.
Weli ma ka maqan yihiin macallimiintii gobolka?
Macallimiintu waa maqan yihiin. Deegaankayga keliya 300 oo macallin baa iga maqan.
Ma ka sheegtay arrintaa baarlamaanka?
Waan ka sheegay.
Maxay dowladdu kaga jawaabtay markaa?
Waxaan ka raja qabnaa hadda ballanqaadyadii madaxweynaha cusub uu ballanqaaday markii uu ololaha ku jiray, oo uu yidhi 110,000 oo macallin oo dheeraad ah baan shaqaalaynayaa. Insha Allah waxaan filaynaa in aan macallimiin ka heli doono dowladdan. Hase ahaatee ma sugayno, ma sugayno oo dhibka markuu ku haysto ma aha inaad tidhahda keliya hallaya caawiyo. Waa inaad iyadana cabirtaa waxa aad adiga qabsan karto. Waxaan taarikh 20 bishan ballan qaaday deegaankayga Wajeer South ee layga soo doorto, arday walba oo doonayo inuu macallinnimo u tababarto in aan 100% kharashka laga doonayo jaamacadaha iyo kuliyadaha ka dhiibayo, anigoo isticmaalaya lacagta qoondada ah ee loo yaqaano Constituency Development Fund ee xafiiskayga soo marto.
Xildhibaan Maxamed Cadow, haddii gobolka Waqooyiga Bari aynu ka nimaadno oo qaybaha kale Kenya aynu eegno, magaaladan caasimadii aynu iminka joognay Nairobi, sidaad ka war haysa Soomaalidu xagga ganacsiga aad iyo aad bay uga muuqdaan. Xaafaddii Islii way ka soo baxeen, magaalada bartankeeda iyo qayb walba oo magaalada Nairobi ee caasimadda ah way ka muuqdaan. Magaalooyin kale oo fara badan oo waddanka Kenya baa taa la qaba. Ma is leedahay guushii ganacsiga ee Soomaalida iyo tii siyaasaddu ma wada socdaan?
Haa iyo maya, way isla jaanqaadayaan, oo in badan oo ka mid ah guulaha aan ka gaarnay dhaqaalaha ama ganacsiga waxaa la odhan karayaa sal ahaan buu ku leeyahay siyaasadda Kenya oo aan ka dhex muuqanno. Laakiin markaad eegto potentialka ama mustaqbalka ama suuragalnimada wacyi ka gedisan kan maanta aan ku jirno, siyaasadda iyo ganacsiga labaduba, waxaan odhan karayaa aad bay u baaxad weyn tahay waxa aan siyaasadda iyo dhaqaalahaba aan ka gaari karayna haddii mataqaanaa dadaalka dhaqaale iyo dadaalka siyaasadda uusan nin walba dhankiisa u yaacayna uu noqdo mid cilmiyeysan oo midaysan oo mataqaanaa si fiican loo soo agaasimay. Waxa aan qabsan karnaa aad uga weyn, Cabdisalaam.
Baryahan dambe waxaa maqalkeedu igu badnaa dad Soomaaliya oo markay faallaynayaan siyaasadda Kenya yidhaahdaa waa suurtagal maanta in qof Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo waddanka Kenya, iyagoo ka duulaya dabcan guulahan dhinaca ganacsiga ee xoogga leh Soomaalidu ay gaadheen. Ma kula tahay inta la noolaanayo Ilaahay baa oge In noloshaada laga yaabo in la arki karo Kenya oo Soomaali madaxweyne ka noqdo?
Annagay nagu xiran tahay, annagay nagu xiran tahay, oo waxay noogu xiran tahay horta in aan ka waantowno, ka fiirsanno, iska dayno dhaqankan isgarbiyaaca ah ee horta annagu dhexdeenna loolan aan ku wada jirno. In degmada Mandheera iyo Wajeer iyo Gaariso horta wax isu oggolaadaan oo la helo siyaasi Gaariso joogo oo u oggolkan Mandheera joogo xaqiisa. Laakiin haddii aan degmo degmo u baratanna annaga dhexdeenna, oo nin walba xisbiguu soo galo soo gaaro uu iska galo, oo nin walba meeshii uu maskaxdiisa ka maago iska maro, taa habqan waaya wax cilmiyeysan. Mar baa minority loogu yeeri jiray. Tira ahaan maanta minority Kenya kama nihin, siyaasad ahaan, tira ahaan, dhaqaale ahaan intuba. Haddii maskaxdeenna aan midayno oo aan oggolaanno in aan yeelanno haykal iyo kala dambayn siyaasadeed, inta dhaqaalaha ku jirtana aan wacad ku qaadno in aan taageerayno wax walboo ka hor imaadana oo caqabad ahana ka hor leexinayno, mustaqbal aad iyo aad u iftiimaya ayaa naga horreeyaan leeyahay.
Haddaan mar kale kuugu celiyo, ma is leedahay ama suurtagal ma kula tahay in Soomaali madaxweyne uu ka noqon karo Kenya?
Waa suurtagal baan ku yidhi, laakiin annagay nagu xiran tahay sida aan u dhaqanno wixii maanta ka dambeeya yay ku xiran tahay. Laakiin maanta dee inay suurtagal ahayn adigaba waad aragtaa sababaha aan kuu sheegay.
Ugu dambayntii, siyaasi baa tahay siyaasadda ku cusub, baarlamaanka imika uu soo galay, ilaa 2 bilood ku jiray. Markaad eegto baahiyaha xoogga leh ee ama deegaankaaga Wajeer South ka jira ama gobolka Waqooyiga Bariba ka jira ama guud ahaanba dalka Kenya, sawir nooceeya baad is leedahay doorashada dambe ha kuugu soo gasho?
Waxaan Cabdisalana, waxaan jeclaan lahaa horta si ka duwan sida hadda aan nahay, annaga oo xal ka gaarnay inaan la noolaanno dhibaatooyinka ina haysto oo ay ugu weyn tahay isbedelada cimilada adduunka iyo dhibaatooyinka abaaraha iyo mataqaanaa ee xoolaheenna maalin walba le'anaya iyo dadkeenna maalin walba dhawaaqayoo leh hanalala soo gaara mucaawino, in la helo madax si dhab ah ummaddeeda ugu adeegto oo wixii khayraadoo loo soo dhiibo intooda badan, intiisa badan gaarsiiso ummaddii loogu talagalay, inaan helno horumar la taaban karo oo 60 sana yaan soo kacaa ku faynay, maanta aan u jeesanno tayaynta waxbarashadeenna, tayaynta caafimaadka ubadkeenna iyo ummaddeenna, iyo in madax ka danqata dhibaatooyinka ummadda xalna u raadiso aan mataqaanaa helno. Anugu taasaan jeclaan lahaa in doorashada dambe aan ku gaarno. 5 sano waa muddo yar, laakiin dadaalaa wuu gaaraa.
Xildhibaan Maxamed Cadow, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Mahadsanid.
Sharaf bay ii tahay inaynu mar kale Nairobi ku kulanno.
Thank you.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya aan kula yeeshay Xildhibaan Maxamed Cadow oo muddo dheer ka tirsanaa saxafiyiinta Soomaalida ee ka soo shaqeeyey hay-adaha caalamiga ah ee warbaahinta sida BBC da iyo Aljaziira, dhowaanna doorashooyinkii ka dhacay waddankan Kenya ku soo baxay xildhibaanka deegaanka Wajeer South. Waraysigiina intaasu ku dhanyey ee nabadgelyo.